Suuratu Nisaa aan ku dhex jirnay waa suura madaniya, waa suurad axkaam badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, billaahi, Ilaahay, shay-an, shay ha ula wadaajina cibaadada, ayan kaana dalika shay makhluuq Ilaahay cibaadada in loola wadaajiyo lama ogolo. Makhluuqaas noocuu rab ha ahaado, malag muqarab ha ahaado, nabi mursal ha ahaado, qof kaloo saalixa ha ahaado, qof liita ha ahaado. Wa bilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayni, labadii wax dhaleen u ixsaan fala, ixsaanan samafal iyo ixsaan falid. Wabidilqurbaa, dhawaashada midka u saaxibkaana u ixsaan fala, walyataama, agoonta u ixsaan fala, walmasaakiini, masaakiinta tabarteer u ixsaan fala, waljaari diriska u ixsaan fala, jaarkii dilqurbaa dhawaashada u saaxibka ahay oo diris ahaan kuu dhawaay, waljaari diriska u samafala, jaarkii aljunubi fogay oo diris ahaan kaa fog ilaa 40 guri, afartii dhinac. Wasaaxibi, saaxibka u ixsaan fala, biljanbi, dhinacaadii kuu saaxibka ahay, wabni sabiili, jidka inankiisa oo ixsaan fala oo musaafirka looga jiido. Wamaa shayna uu ixsaan fala malakat aymaanukum, midigyaalkiinu ay milkiyeen, oo amba xayawaana amba addoomana. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahi, laa yuxibu, ma jecla, man ruux kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibra oo mutakabira oo shaafeertama, kaasoo faquuran oo faan badan oo faana qaraabada ka faana, asaaxib biljambi ka faana. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, waa ficil amar oo xag Alla ka yimid oo addoomanka ku socda, mu'miniintana la khidaaba. Ilaahay caabuda, adiicuuhu fii amrihi wa nahyih, Ilaahay adeecoo ka dambeeya, amarkiisa ku adeeco fuliya, nahyigiisa ku adeeco ka istaaga, maca gaayati dulli waalxubi waaltacdiimi lah jala wacalaa. Ilaahay caabudo, Ilaahay adeeca, fii amrihi wa nahyihi maca gaayati dulli waalxubi waaltacdiimi lahu tabaaraka wa tacaala. Cibaadada Ilahay waa wixii noola abuuray, waa maqsadkii adduunka noola keenay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahayna waxba hawla wadaajina. Shirkigu marka waa manhi, waa akbaru dunuubi wa acdamu dunuubi, kama ana tawxiida acdam alawaamir wa axabuha ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa meesha hadday kuu toosto tawxiidka wax kasta ay kuu toosayaan, hadduu kaa qalloocdana wax badan ay ka halaabayaan. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay waxba hawla wadaajina. Wax xaq lagu caabudo Alla kaliyaa ka jiro, ee Alla kasoo hela baatilaa lagu caabuday. Shirkigu marka wuxuu gelaa rububiyada Ilaahay, wuxuu gelaa asmaada iyo sifaadka, wuxuu gelaa cibaadada. Shirkigu noocuu rabaa ahaadee waa dembi saaxibkiisa aan loo dhaafiyay ilaa bitowbati saadiqa. Shirkigana waxaa ka mid a shirku lcibaada, waxaa ka mid a shirku siyaasa. Waxaasoo dhan marka lama ogola. Walaa yushriku fii xukmihi axada, Ilaahay xukunkiisa axadna ugma wax kama siin. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Wabilwaalidayni, labada waalid u ixsaan falaa, wa axsinuu aqadiran ixsaanan samafal. Labada waalid waa aabbaya hooyo, hooyaana sii xaq badan. Dadka yaa iigu habboon oo iigu xaq badan? Umma. Yaa ku xiga? Umma. Yaa ku xiga? Umma. Yaa ku xiga? Aabbaa la sheegay. Marka labada waalid loo ixsaan falaaliya. Waalidiinta lama yidhaha ilmaha u ixsaan fala, taas jibili ahaan iyo dabeec ahaanay ugu talaalan tahay. Waalid kasta cunugiisa u gangana, laakiin ilmaha wax laga soo mara ma oga, waa da'yaryihiin, waayo araga maayan, adduunyaha ku cusub. Waxaa laga yaabaa waalidkii kusoo rafaaday inuu ka korboodo. Marka labada waalid caruuray u ixsaan fala, duqowsha ha ahaadaano amba dhalinyar ha ahaadaano. Weliba haddii duqoobaana sii daran. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa, waa aabbiyi amba waa hooyadii oo mid ka mid, aw kilaahumaa, labadoodi, falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima, ilaa aakhiri alaayaat. Wabilwaalidayni ixsaana. Wabidilqurbaa, dhawaashada midka u saaxibka u ixsaan fala, waa qaraabo. Qaraabadana waxaa la rabaa in loo ixsaan falo. Labadii waalidaa la sheegay, qaraabo kalaa jirta, adeeraa jira, tiyaa jira, aayaa jirta, ciidaa jirta, aljaddu waljadatu yaa jiraan, walaalaa jiraan, kuwa habare odaya amba kuwa odaya amba kuwa habare, qaraabo kalaa jiraan. Waxaasoo dhan waa in loo ixsaan falo.
Ixsaan falowgu lacag la siiyo kaliya ma ahin, in Ilaahay subxaana wa tacaala la baro, lagu xiro aa ka muhiimsan, kana weyn, kana horeyso. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba. Dilqurbaha waxaa la sii haayo sanuud keliya ma ahin, bal waxaa ka muhiimsan Allah subxaana wa tacala inaad ku xirto, aada barto, si maalinta qiyaama uu badbaado. Walyataama, agoontana u ixsaan fala. Agoonta Allah ixsaan fala, waa midkii aabihiis oo dhintay welina aan qaangaarin. Laysa alyatiimu aladii man maata waaliduhu, bal ilyatiimu yatiimu soma alcilmi waladabi. Walmasaakiini, masaakiintana u ixsaan fala, dadka danyartaa u ixsaan fala, Maxaas islaamkaana faray. Waljaari, diriski u ixsaan fala, diriskii dilqurba dhawaashaha u saaxibka ahay. Dilqurba dhawaashaha u saaxibka ahay xagga guriga, waa guriga kugu dhegan amba guriga kusii dhegan. Dhawaashada waxaan ku fasiri karnaa makaan ahaan. Diriska oo dilqurba dhawaashaha u saaxibka ahay, dhawaashahan waxaan ku fasira dhawaashadii caadigaado makaaniga ahayd. Iyo waljaari, diriska u ixsaan fala, jaarkii aljunubi oo fogay. Manaa waljaari dilqurba jaaran, manaa waljaari dilqurba daaran, waljaari aljunubi daaran. Manaa guryaha kala dhow soo maa, nin gurigiisu gurigaa ku dhegan yahaa jira, ama baadiyo jir ama beled joog, nin yar kaa fogaa jira. Waljaari dilqurba daaran, waljaari diljunubi daaran, ilaa 40 guri laga gaaro. Inta iyo inta 40 bilijahlo, ilaa 40 guri ayaa laga tirihaa. Afar afartamaada marka u taala dadkaasaa marka wada diriskaaga waxay inu sii kala xaq badan yihiin si ay u kala sokeeyaan, ay kugu kala dhow yihiin. Wasaaxibi, saaxibkana u ixsaan fala, saax biljambi, dhinaca kugu saaxibka ahay. Asaaxibi biljambi waxaa lagu fasiri karaa ninkaa wax isla baratiin, waa asaaxibi biljambi, waa ninka tilmiidka. Wasaaxibi biljambi waa ninkaad meel ka wada shaqaysiin, baqaar amba xafiisa ka wada shaqaysiin. Wasaaxibi biljambi waxaa kaloo lagu fasiri karaa ninka aada safar iskula jirtaan. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa zawjada xataa kula degan, dhinacaaga ma joogto, saaxiibka ku laazima, tilmiidka, rafiiq fi safar, waxaasoo dhan waa lagu fasiri karaa. Azawja, asadiiq, almulaazim, sidii tilmiidka oo kale, iyo alrafiiq fi safar, waxaasoo dhan ay naqahayaan wasaaxibi biljambi. Wabni sabiili, jidka inankiisana u ixsaan fala. Markaas ibnu sabiil waxau naqahaa sooma musaafirka. Wamaa waxna u ixsaan falaa malakat aymaanikum, midigyaalkiinu ay hantiyeen, oo ah xayawaanaadkii amba alcabiid walimaa ah, kuwaasna waa loo ixsaan falaa. Islaamku rayn badan haddii lagu dhaqmo diinta islaamka. Dadka dhahaya lagu dhaqmi ma karo, labay mid tahay: inay jaahiliin yihiin can diin illaahi tacaala iyo inay yihiin dad danaystayaala oo ardo shaydaan ahoo lafa naar ugulan ah, dadkana ay u abaabulayaan inay naar galaan, imaa makhduuciina aw ma'juuriin. Ina Allaha ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man ruux kaana ahaaday mukhtaalan ku kibra oo jaafeertama, kaasoo fakuuran oo faan badan. Ninka oo aayaddan wixii lagu soo sheegay ka kibraaya tawxiidka Ilaahay, waalidka inuu u ixsaan falo, qaraabada inuu u ixsaan falo, agoonta, masaakiinta, diriska dhow, diriska fog, daar ahaan saaxibka biljambi, ninka ka faanaya ama ku kibraaya, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacala. Qof mutawaadica oo Ilaahay jecel yahay oo khayrka ka shaqeeya. Ya kun rajula alkhayraati wa kunii imra'ata alkhayraati. Nin khayr naqo, haweeney khayr naqo oo la jecel yahay, hadduu xaafadda degan yahay lagu farxo, hadduu ka guura la dhibsahaayo, oo ummadda anfaca naqo. Laakiin Ilaaha naga raray, Ilaahay meeshaan faraja noo fura dii lagu leeya laga cudbilisa waa dhibaato. Dadna waata mukhtaal fakuura, marka ma fiicna. Aladiina kuwi Ilaahay ma jecla, waxaan ka bedelaynaa ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, man ruux, aladiina kuwii ma jecla. Mantaasaan ka bedelnay, siyaabo kalena waa loo ciraabi karaa oo laga dhigo mubtado, khabarna waa loo helaa. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakiila oo xoolo hore ku bakiila, xoolo inay baxshaan ay waajib ku ahayd ayna bixiyeynay haysahaayaan. Marka waa dembi sooma bukligaas. Oo waya'muruuna fara annaasa dadkana bilbukli, lixajeclada iyo bakiilnimada fara. Ayagu wax bixi maayaan oo waa inkaaran yihiin. Qofkii gacan furan oo wax bixi lahayna waa eedeeyaan, waxay leeyihin waxa wax iskaga baxaa, waxaa ka dhammaahaye, ma waalanyahay, majiniyo qabaaliliya. Marka waa sifa aan fiicnayn. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli oo wayaktumuuna qariya haddana maa walax aataahum Allahu Ilaahay uu siiyey Oo min fadlihi, fadligiisa kamid a, amba fadligiisa uu ka siiyey. Ilmaxaa jooga waa la dhaqan yahay, xoolo xaa la hayaa waa la dhaqan yahay, wixima la sheegaayo waa la qariha, qaab kinaayaa loo jawaaba oo farsamaysa. Waxma haysa waa lagu leeyahay. Haddaad tiri bal masaakiin waxaa la taro, anaaba diin cuno kuleeyay, anaaba yaabanba, waana buuxaa fiir akoonaa lacag uga buuxdaa. Marka waa sifaadan fiicnayn. Qur-aanku sifaadkuu sheega waa inaan iska ilaalino. Aladiina yabkhaluuna ko waya'muruuna annaasa bilbukli wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih. Ilahay wuxuu siiyey fadligiisa oo ka siiyene, maalna waa naqon kartaa waxaas hadda maala laga hadlaaya, cilmina waa lamid. Cilmiga naftiisa haddaa qarisa waxay ka khatarsan tahay maalka aada qarihiisa. Asraaru lyowm, maanta waxyaabaha asraarta waxaa ugu badanaa la yidhaaha maalka, oo qofka una wax ka ogeyn haddana akooneyna baraaba la samaystaba. Cilmigana asigana mala qari kara, Ilahay kuma siino fadli Ilahay samayno. Cilmigana maalka ka fadli badan. Qof Ilaahay oo cilmi siiya duuliye maanta waxma haysto, shiidan waa yaabanayo, qofkaas faqad xaqara cadiiman wacadama sagiiran. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih. Aladiina hadaata bedelaan ka dhignay, haddii mubtida laga dhigo jawaabtu waxay naga aladiina yabkhaluuna, khabarka muxuu noqaa? Fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa. Amba aladiina yabkhaluuna hum lkaafiruuna xaqa, kuwa tilmaamahaas leh kuwaasaa gaalo dhaba ah. Tilmaamahaas qof kale Ilahay waa gaal dhaba, maadaama gaal raggaas lagu sheegay. Alla wuxuu actadnaa, waxaan u diyaarina u darabnay lilkaafiriina, gaalada kuwa alla ku jisaaray oo qariyay xaqiisa iyo tawxiidka, cadaaban cadaab, cadaabkoo muhiinan wax ihaanaysta, ihaanana u saaxiiba. Ilaan ka magangelinaa. Naarta dhexdeeda ay ka jocjocayhayaan, jabiiq jabiiq jika dhexdeeda dibkay ku jocjoc leeyihiin. Waa adoo janna ku jirto, ilaalihana waa jirtaa. Allahu akbar, lakala tig orodna maaha. Waaladiina kuwa Ilaahay ma jecla, waxaad ku cadfaysaa aladiinada hore haddaa rabtana mujid ka dhigo. Waaladiina kuwa Ilaahay ma jecla yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahoora bixiya. Haddaata bukli ma laga hadlayno hadda, haddana infaaqa laga hadlay, haddana qofkaas lama jeclo. Waaladiina kuwiina Ilaahay ma jecla yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahoora bixiya. Waxay u bixiyaan infaaqa laguma haystee, wax kaloo oo baacif oo infaaqa ku bixiya lagu haystaa. Ri'aa annaasi, dadka istususidiisa darteeda, dadka inay istusaan ayna u bixihayaan. Marka waxaa lagu haystaa ri'aa annaasi, dadka istusitaankiisa ayna u bixihayaan. Marka qasadkii waraa xun, ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagaa sheekeeyo. Waa la maqlay, waa la maqlay, waa laga sheekeeyey, laakiin aakhire ajri male. Maalimay baahi badan qabaan ee leeyahy meesha wax kuma yaaliin. Waxaad wax u bixisa in lagu arko, waa lagu arkay, in lagu maqlo, waa lagu arkay. Maantoo aad tahay maalin aad u baahi badan tahay, waxba laguma hayo, akoonkaaga zero ah ku jirta. Waladiina kuwa Ilaahay ma jecla yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda ri'aa annaasi, dadka istusitaankiisana u bixiyo. Ilaa u bixiyaan ee waxay u bixiyaan ha lagu arko, ha lagaa sheekeeyo. Waa la arkay, waa laga sheekeeyey. Walaysa lahum hawaabun cinda Allahi tacaala. Arrin khasaaraa maahino. Adoo siis akoonka waa kuu buuxiyaa, haddii ka war akoonka waxba kuma jiraan, waa tagta, waxaa tii lacagaan rabaa inaan kala baxo, lacag maba kugu jirtaa layiri. Waxbaa isku xirxirnaayo, waxba kuma haynaa layiri. Maxaa gadaa dhamaysatay amba waxbaa ka gubteen, aysa gubtay. Oo walaa yu'minuuna billahi, Ilaahayna aan rumaysnayn oo aan rumayhin, Ilaahayna ma rumayhayaan, walaa bilyawmi aakhiri, maalinta aakhirana waa maalinta dambe aan rumayhin. Kuwaas iyaguna ma khasaarino. Waladiina haddii hore lagu cadfo waa kaa, haddii mubtida laga dhigana iyaduna khabari u baahaysaa, ya iyaduna markaas khabari u baahaysaa. Manaa ninkaas waxau naqaa soomeen qariina shaydaan. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Fahada soo maahan qariinu shaydaan amba fa haaulaai quranaau shayaaiin. Waman qofkii yakuni shaydaanu, shaydaan oo ahaado qariinan kula xiriira amba kula la xiriiriyey lahu manka, fa saa'a waa xumaaday huwa mankii amba shaydaankii qariinan kula la xiriiriyey xaggiisa oo u xumaaday, amba kuwa la xiriiriya. Qariin faciil maahino, bimacnaa faacil aw mafcuul. Qofkii shaydaan oo ahaaday qariin oo u ahaaday, fa saa'a waa xumaaday qariinan min qariinin kuwa la xiriira amba kula la xiriiriya xaggiisa oo u xumaaday.
Qofkii shaydaan ou la xiriiriyo fasaa waa dhihi kartaa huwa qariinkii waa xumaaday oo shaydaanka ama ninka naftiisa waa xumaaday, qariina min qariinin kuwa lala xiriiriyo ama kuwa la xiriiriyo xaggiisa ayaa u xumaaday. Ilaahay shaydaan qariin noogama dhigo. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin minhu. Marka Alla wuxuu lehy subxana wa tacala wamaada maxayba calayhim cala aladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi ilaa aakhiri aaya. Kuwaas dushoora maxaa ahaaday, maxaa dhib ahoo soo gaaraya, maxaa ka gubahaya, maxaa ka halaabaya low aamanuu billaahi, ilaahay haddii ay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Meesha la yidhi walaa yu'minuuna billaahi, hadday ka bedeshaan ilaahay ay rumeeyaan maxaa ka halaabaya layidhi. Ow anfaquu mima rasaqahum allahu, ay wax ka bixiyaan wixii Allah subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay ikhlaasan walilaahi, oo aynuu bixin ri'aa'a annaasi. Tii hore bixin ri'aa'a annaasi, tanna waxaa waaye wa anfaquu mima rasaqahum allahu ikhlaasan walilaahi tacaala, lilaahi ka tahay. Meeshiheedi walaa yu'minuuna ay noqdaan aamanuu billaahi. Wuxuu leey maxaa korka hore ahaaday, maxaa ka hallaabaya, maxaa ka gubahaya, maxaa dhib oo soo gaaraya? Maysaan yeelaan. Marba haddaad wax bixiysid maad wax faa'iida baxsatid oo ku tiray. Wa kaana Allahu ilahi wuxuu aada caliiman allii ogaal badan bi may ogaal badan. Hadday dhihi lahaayeen wax haddaan bixinno waxaan ka cabsanaynaa ilaahay inaan waxaas oona ogeyn oo biri oona naga hawaabin, sibayba ahaa laheed. Ilaahayna waa allii ku cilmi badanoo waxay bixiyaan ilahay waa ujeedaa subxaana wa tacaala. Dar alla may u bixiyaan si ay u badbaadaan adduunya aakhira, maalintay ugu baahida badan yihiinse si ay ugu moodaan. Ta kale aayadu waa isku xigeen. Wuxuu yiri ina Allaha ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, dhuuracasa qadarkeeda cidna kama dulmiyo subxaanahu wa tacala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ta kale alla wuxuu leeyahay may wax baxsadaan, ilaahay cidna kama dulmiyo mithqaala daratin. Daradu waxaa waaye asqar cunsur waxa la helo amba la suuraysto waxa ugu yar waaye. Waxyaaba badanaa lagu fasiraa darada, dhuuracsada waa lagu fasiraa, quraansho cascaso dhuuracsada nafteeda kasii yararoo meelaha socoto waa lagu fasiraa. Markii gacanta saan la yidhaha waxyaabaha kasiloogma waa lagu fasiraa. Markii ciid lasoo qaado la firdhiyo waxyaabaha meelaha waxyaabaha waa lagu fasiraa. Subaxdii amba galabtii diriishadaha marka qorxda ay kasoo gasho waxyaabaha isdhex walaaqi maayo isdhex haabayo waa lagu fasiraa. Adiga waxaan lagu wadaa waxaan weyneyn. Ilaahayna ma dulmiyo, cidna kama dulmiyo mithqaala daratin dhuuracasa in la eg. Wax alla waxaasa meesha tu helisa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ashaqeeyas labaas aayadoodoo jaamicataanka oo ku jira fi suura aljaamica ashaqeyhaayeen. Marka qof kastoo xisaabtan qabrigii qiyaamaha ku sugaaya, taqif amaama Allahi tacaala farda, adoo kaligaa ah adaa la hor istaagaysaa. Wakulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Wain qalbigiina ogo soma. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, ilaahay ma dulmiyo, rabbulciza rabbulcaalamiin axadna kama dulmiyo mithqaala daratin. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu mayno. Wain taku hadday ahaato hiya mithqaalo, wain taku haddii laga dhiga taamo, haddii laga dhiga naaqisa, wain taku isimka waxaa loo celiyaa mithqaalu darihi, amba daradii hadday ahaato xasanatan oo khabara, amba wain taku xasanatun xasana haddii la helo ay xasisho, yudaacifhaa ilaahay xasanada waa laalaabaa. Haddii xasana ay xasisho ilaahay waa laalaabaa. Mithqaalu darihi hadduu ahaado xasanana ilaahay waa laalaabaa 10, 700 ilaa maa shaa Allah. Bal fiiri nicmada meesha taal iyo tarkiibka lagu wada fiiri. Wayu'ti ilaahay min ladunhu agtiisa wuxuu ka siiyaa ajran ajri, ajirkoo cadiiman weyn, ajir weyn oo Allah ka siiyaa agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka meesha jaanisa yaal ya ilaahay garo, ilaahay rumay subxaanahu wa tacaala, ilaahay adeec, keligiisa caabud, jeclow si adduunya aakhira u badbaado. Dadkana khayrka ugu yeero noqo rajul khayraati. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiima, ilaahay agtiisa wuxuu ka siiyaa ajri weyn oo lasoo koobi karin. Marka waa meeqa tilmaamood. Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyawmi alaakhir waanfaquu mima razaqahum Allah wakana Allahu bihim caliima. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Haddii la xasanatan waa khabru takun yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Fakayfa ida ji'na, qaala tacaala, alla wuxuu uri fakayfa yakuunu xaaluhum, fakayfa sideebuu yakuunu xaaluhum kuwa laga soo sheekayhayo oo inkaaran xaalkoor uu ahaa doonyaa oo ahaahaa idaa ji'naa haddaan kala nimaado min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda bishahiidin midku markaati kaca oo nabigeeriya, oo waji'naa bika adigana aan kula nimaado yaa ashraf alkhalq shahiidan midku markaati kaca naxaal aad tahay calaa haaulaa'i kuwan oo ummadaada ku markaati kaca.
Aayaddan sidaan ka warqabna nabiga waa ka ooyeysiisa calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud ou nabigu yidhi igu aqri qur-aanka, isuu yihi aqra'u calayka wa calayka unzil. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam uxibu an asmacahu min gayri. Wuxuu leey waxaan ku akriyey suuraddan aan ku jirna bilowgeena laga soo bilaabo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu rabbakum. Wuxuu leeyay markaan aayaddan soo gaara fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nabigu wuxuu yihi xasbo kusin intaasaa igu filan. Markaa nabiga fiiriyey wejigiisaba indhihiisaa ilimaayo yiri. Marka nabiga ooyintiisu waxay aheeday lisababayni oo ka kooban almasara, farxad oo faraxsanay, iyo walasa walasaf, labadaba waa loo ooyaalay. Farxadna waa loo ooyaa, murugna waa lala ooyaa. Ummadaas tiradeeda Ilaahay keliya oo garahaayo oo ummadiisiiya oo nabigu oo ku markaati kacaayo, midna wanaag u markaati kacaayo, midna xumaan ku markaati kacaayo. Jagadaas waa jago weyn oo shahaadadiisa cadad fara badan oo la koobi karin jannada ay ku gelayaan inya isugu taskiyey, qolyaha kaleetana ay ku daadahayso. Waa farxad lagu farxo, lagu qoslo, manaa lagu ooyo, waa farxadna la ooyo. Murugtuna waxaa waaye ummad fara badan, acdaad fara badan oo ummadiisa kamida ayaa naargelaya bishahaadatihi calayhim. Kuwaan yadkhuluuna aljannata bishahaadatihi lahum, kuwaana yadkhuluuna naara bishahaadatihi calayhim. Marka waa bukaaun sababuhu mukawan min shay-ayn, min faraxin wa asr. Fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haulaai shahiida. Allah wuxuu yuri subxaana wa tacala yowmaidin maalintaas, altanwiinu ciwadun can jumla aw can jumalin. Yowmaidin, yowma id ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Yowmaidin waxay u naqaysaa maalintaas Alla uu leeyay ummad kasta shahiid aan kala imaahayno, adigana adoo ummadaada ku markaatiya. Ummadda markaatina waa uu yahay, markaatina waa ku yahay, lilnafci waduri sooma. Yowmaidin, yowma id ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Maalintaas tilmaantaasna Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala yawaddu aladiina kuwa waxay jecel yihiin kafaruu gaaloobay. Laga soo bilaabo maalintii gaalnimo ay bilaabatay ilaa qiyaami saaca, ummadihii hore, ummadaha dhexe, ummaddan tayna gaalada ku jirta. Ummadda maanta adduunka joogto kulli waa ummatu Muxamed oo isugu jirta ummatulijaaba iyo ummatu dacwa. Alla wuxuu leey gaaladii waxay jeclaahayaan, kuwii gaaloobay waxay jeclaahayaan oo wacasawu rasuula, rasuulkana caasiyey. Waa rasuulkoodii hadiila ummadihii hore, waa rasuulkayna waxay ka dambeeyey bicdiisa ilaa qiyaami saaca, rasuulkana caasiyo gara maroo khilaafo, waxay jeclaahayaan low tusawaa bihim alardu, ardada in lala simo. Yaa laytanii kuntu turaabaa ka dhacaysa, ardada in la simo ay jeclaahayaan, liannahum yarawna annahum sayuxaasabuuna xisaaban shadiida, in la xisaabi doono xisaab adag ay arkaayaan. Maalintaas waa ayna furan yihiin. Fabasaruka alyawma xadiis soomayn min cindi lmowt, min sakaraati lmowt, qofku ma ayna furnayo maalintaas dhibaatada ku dhacaysa markuu gaalku aragiyo. Alla xululka maamantana la simo gaalada maanta digdigle oo Ilaahay rumeeyo caabudulaa kari weysay, muslimiintana faraha ka qaada, halkaas ayaday ku urursan yihiin. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha, Alla weynina maka qari karaan xadiidan war iyo sheeko, xataa low xaawaluu kitmaana alxadiid yowma tashhadu calayhim ila aakhiri alaaya. Alyawma naqtimu calaa afwaahihim ila aakhiri alaaya. Xibnaha kugu markhaati kacaayo, lugahaaga, gacmahaaga, maqaarkaaga, jirkaaga. War maxaad noogu markhaati kacaysiin? Adinkaan ba idiin doodayne, Ilaahay baa naga dhawaajiyey. Marka yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna allaha xadiida. Bal halkaas ayaad aan dul istaagno. Idaa anta kaafir oo min alkaafiriina fahada yantadiru, waidaa anta mu'min narjuu laka alkhayra. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, marka mu'miniintayaa loo dhawaaqa, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, amba amaakina asalaati oo masaajida ha u dhowaanina, bal xaal antum adinkana sukaara, kuwa daroogaysan oo sarqaansan aad tihiin oon wax kala ogeyn, xataa ida taclamu waa ka ogaataan maa taquuluuna waxaad leedihiin. Walaa junuuban, adinkoo janaabo qabtiinna salaada ha u dhowaanina, amba amaakinta salaada ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, Kuwa gudbaayo oo goyhaya xaalaatiin maahin, xataa intii takhtasiluu aad ka kor dhaqataan. Wain kuntum haddii aatiin mardaa kuwa jiran kow, oo mase calaa safarin safarka ku sugan labo, oo mase jaa axadun ruux uu yimaado axadka minkum adinkeeda kamida min alqaa'idi ee meeshi hooseysa uu ka yimaado ah almakaan almunkhafid, oo mase laamasumu nisaa naagaha aad taabataan amba aada jimaacdaan, waa laba fasile, oo falam tajiduu maan biyo aadna helina, fatayamamuu gegabaysta oo uqasta saciidan, saciid ku gegabaysta oo ah turaab khaalisa, saciidkaasoo ayiban oo ayiba oo nadiifa, saciidan dayiban oo daahira nadiifna ah, waxyaabo kale aan lagu qasin oo soo alla abuura subxaana wa tacaala. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaalkiina ku masaxa, iyo weydiikum gacmihiina ku masaxa, waxuga masaxa. Fii suurati maida mayno minhu mayno famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, in Allah ilaahay kaana xawaada cafuwan allii cafin badan, gafuuran allii dembiga dhaafid badan waa subxaana wa tacaala. Suuraddan waa suurad axkaam badan. Aayaddan keligeeday cashir naqon kartaa, laakiin waa iska fududayna insha allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii bidaayati alaaya, asigoo noo naadihay: laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina. Salaada maa la iska celiyo haya, wa aqiimu salaata haba shaqayhiisi. Salaada ha u dhowaanina adinkoon fiicnayn waa salaada ha u dhowaanina wa antum sukaara, wa antum sukaara, adinkoo daroogaysan, adinkoo khamre cabsanaa laga wadaa, amba jaad cunteen amba kiniini cunteen, waxyaabahaas muxaramaadkaa, lianna salaadii waxbaad khaldaysa sma. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ribada ee baasha la yidhaaho alkhamru, taxriimkeedu maraaxil uu soo mariyey. Khamrada taxriimkeedu wuxuu soo mariyey afar marxaladood. Marka waa marxalo ka mid oo ah almarxala athaalitha, wa bacda almarxala araabica alakhiira. Intii Maka la joogay waxaa soo degatay suuratu naxli, wa fiiha qowluhu tacaala: wamin hamaraati alnakiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Wa risqan xasanan waxaa lagu soo cadfay sakarka. Idan mahaas waxaa laga fahmo oo ninka caqliga uu ka fahmiyey waxaa lagu sarqaamo oo khamrada inayna ahayn risqi xasana. Laba shay kala yihiin: waxaa lagu sarqaamo faa'iida lahayn iyo risqi xasana. Marka waa la kala saaray, waa la soo cadfay, waa mutaqaayiraan. Marka ninka dareen loo caqlila oon doqon aynuun dhoohana ahayn markaasba fariino yeelaha, waxaa loo sii gurguraa oo loo sii hadaafaa in ugu dambays khamrada la xarimo. Aayadda lamaadoo kalis waxay eeday yas'aluunaka can ilkhamri waalmaysiri. Waxaan soo qaadanay fii suurati albaqara markii Madiina la tegey aayaddaasaa soo degatay, oo iyada nafteeda canaan waayeel ay ku jirto oo qofka caqlila u fahmi karin haddii la yidhaho ithmuhuma akbaru min nafcihima. Aayadda saddexaadna waa tan, waqtigeedi yaa cariiri la geliyey, waqtigeedi ayaa cariiri la geliyey. Waxaa la yidhi salaada ha u dhowaanina, amba amaakinta salaada masaajidda ha u dhowaanina adinkoo sarqaansan ilaa aad ka ogaatiin waxaa ku hadlaysiin. Waxaa la weriyaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf in saxaabada qaar kamida uu ugu yeeriyey waxaa la yidhaaho isu imaad amba martiqaad. Waa cuneen, waa cabeen, salaadaa la gaaray, waa istaageen. Mid ka mid ahaa dushihaaya Caliyaa lagu sheegaa, suuratu lkaafiruun u akriyay: qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun. Laadii oo dhan oo naafiyada eeday oo ka tuurtuuriyo. Waa sarqaansanya moogta, waa haadhaado waaya moogta. Markaasna khamradu xaaraan ma ahayn, laakiin waa loo sii hadaafaya, waa loo sii gurguurahaya. Marka Ilaah subxana wa tacala aayaddan usudejiyu leeyahay mu'miniinta iyo salaada u dhowaanina adinkoo sarqaansan ilaa aad ka kala ogaataan waxaad leedihiin inay sax yihiin in kale. Qof caqligiisu maqan yahay soo Ilahay u caabuda ma caabudi karin, waxba khaldaa soo maa. Waa marka Cumar uu leeyay: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Markii dambena aayadda jirta suuratu lmaa'ida ayaa soo degatay: inama alkhamru waalmaysiru ila aakhiri alaaya, fahal antum muntahuun? Intahayna yaa rab. Khamrada keliya maahin, ribada nafteeda maraaxil noocaasii soo martay oo qur-aanka uu sheegayo. Addoomanka naftooda markii islaamku uu imaahayo adduunka is addoonsiyaa ka jireen, islaamku dadka uguma yeerin in lays addoonsado, bal is addoonsi waa diiday. Keliya wuxuu ogolaaday hal Si in laysu addoonsan kara keliya haddii muslim gaal loo diriro wixii la kala qabsado in la addoonsan karo. Qabiil qabiil ku duula oo muslimiin ah amba urur ku duula ma is addoonsan karaan mujeeda. Markii muslim gaal loo diriraayo unba islaamka ogolaaday in wixii laga soo qabsada gaalada ragga dumar la addoonsado iyo carruur. Haddii xataa ayinku addoonsiga naga dhaafaan, anigu waa ka dhaafaynaa. Haddii adduunka la yidhaha addoonsiga dhan la joojiyana, muslimiintu ma dhahayaan addoonsi diintayna ku jiryaaye, addoonsi waa wadaynaa, malala ina cadayhayo. Weliba islaamku wuxuu aada uga shaqeeyey in addoonsiga meesha laga saaro si tadaruj leh oo xikmo leh. Waa muxaadaro kale iyo mawduuc kale. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa ka ogaatiin.